Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidan tiro badan iyo diyaarado dagaal oo dul taagan magaalada Laascaanood, Firdhiya oo qaadaya howlgal culus oo deg deg ah, Somaliland oo tallaabooyin ciidan oo deg dega qaaday, macluumaad xasaasiya oo ka imaanaya goobaha laisku hor fadhiyo, iyo dilka caaqilkii lagu dilay gobolka Sanaag oo weji cusub yeeshay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkan ciidan ee dhinacyadani ay qaadeen. Balse inta aan faahfaahinta guda gelin barnaamij wareedkeenan gaarka ah, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aada noo sheer gareyso, sidoo kale aada leeg saarto, qeybta hoose fikirkaaga aada uga falceliso, kuna soo biir barteenan gaarka ee Rays TV adiga oo rukumanaya, qeybna ka noqonaya saaxiibada ku xiran ee hela macluumaadka xasaasiga ah ee halkan aynu kusoo baahino. Waa hagaag, aynu ku horeyno. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay ka socdeen deegaano dhaca maamulka SSC Khaatumo ama waqooyi bari Soomaaliya, waxaana hadda tallaabooyinkaasi marka laga tago xogaha qaar ay sheegayaan in diyaarado dagaal ay dul taagan yihiin qeybo ka mid a magaalada Laascaanood. Diyaaradahani ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwii dowladda Turkiga ee dul geysay qeybo ka mid ah deegaanada SSC Khaatumo. Diyaaradahan oo qaar ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka, qaarna ay leeyihiin dowladda Turkiga, ayaa waxa ay dul taagan yihiin magaalada Laascaanood. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayayna ka sameynayaan qeybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee maamulka SSC Khaatumo ama waqooyi bari Soomaaliya. Tallaabooyinkani waxay yimaadeen kadib markii la sheegay in ciidanka Somaliland la dulgeeyay qeybo ka mid ah SSC Khaatumo, halkaasina duulaan ay ku yihiin. Tuutana la sheegay inuu soo xirtay Ciro si uu u gaaro furmaha hore ee dagaalka, isaga oo ku biiraya dagaalka ka socda deegaano hoostaga ee goobaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey loolan xoogan ku jiray, walow aysan jirin wax kasoo baxay ama natiijo rasmi oo kasoo baxday loolanka iyo dagaalka culus ee dhowaanahan u dhexeeya dhinacyadan, marka laga tago in weli ay ku loolamayaan cidda sida rasmiga ah gacanta ugu dhigaysa meelaha laisku hor fadhiyo iyo goobaha dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka dhaceen. Tallaabooyinka qaar ayaana muujinaya kuwo aada markaasi uga soo daraya xiisadaha jira, iyada oo dhaqdhaqaaqii hadda ugu dambeeyey ee ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somalilandba ay qaadeen lagu sheegay in ay galaafteen nolosha dad badani oo aan waxba galabsan, oo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey si gaara u wajahayay caqabadaha waaweyn ee weerarada dhinacyadani ay isdhaafsanayaan. Iyada oo hadda ay si gaara u socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa haddana diyaarado dagaal lagu arkay qeybo ka mid ah duleedka magaalooyin waaweyn oo ay ugu weyn tahay Laascaanood, oo lagu arkay diyaarado dagaal oo dul heehaabaya. Diyaaradahani ayaana la socda dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale dhinacyada tallaabooyinka ay qaadayaan, si gaarana Somaliland ayay kaga hortegayaan si aysan gacanteeda u gelin mar kale Laascaanood. Ciidanka ugu badnaa ayayna dowladda Soomaaliya u daabushay magaalooyin ay markaasi ay ka mid yihiin Badhan oo ay ciidamo geeyeen, halkaasi oo la filayo in tallaabooyin dowladdu ay ku raacsan tahay SSC Khaatumo in ay markaasi ka bilaabanayaan. Waxaana si gaar ah hadda u socda dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay tallaabooyin ciidan oo deg deg ah oo dhinacyadani qaarkood ay qaadeen, walow aysan ogol ahayn qaar ka mid a dhinacyadu, ayna doonayaan in laga hortago dhaqdhaqaaqa ciidan ee ay wadaan dhinaca garabka Somaliland iyo garabka Puntland oo si weyn u diidan SSC Khaatumo oo dowladda Soomaaliya ay ka dhistay gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaana maamulkaasi uu yahay mid taabacsan Villa Soomaaliya ama Muqdisho laga maamulo, iyada oo hadda ay socdaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ahna kuwii ugu cuslaa ayaa waxay muujinayaan dhaqdhaqaaqyadani kuwa kasii daraya marba marka ka dambeysa, oo tallaabooyin ciidan oo hor leh ayaa laga soo warinayaa in meelaha furmaha qaarkood ay ka socdaan. Tallaabooyinkani waxay sidoo kale ay galaafteen nolosha dad badani oo uu ka mid ahaa caaqilkii gobolka Sool, caaqiladooda kuwa ugu waaweyn ku jiray, oo lasoo wariyey in dhacdooyinkan taagan iyo shaqaaqooyinkii dhacay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyaba ay galaafteen. Waxaana si gaara hadda ay u socda tallaabooyin ciidan oo deg deg ah oo lagu doonayo in lagu dhaafiyo maleeshiyaadkani iyo tallaabooyinka ay qaadayaanba meelaha qaarkood oo hadda dhaqdhaqaaqyadu ay ka socdaan.
Si gaarana waxaa mar kale ay markaasi qaadi doonaan tallaabooyin ciidan ciidamada SSC Khaatumo, halka dhinaca Somaliland la filayo in dhankoodu ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo ciidan. Turkiga ayaa ku biiray howlgalkan, waxaana ay ciidankooda ay geynayaan Laascaanood, halkaasi oo diyaarado dagaal durba kormeera hadda ay ka sameeyeen ama lagu arkay. Dhaqdhaqaaqyadani ayaana ahaa kuwo saacadihii ugu dambeeyey aada markaasi usoo xoogeysanayay oo ay markaasi dhinacyadani qaarkood ay qaadeen, walow ay muujinayaan tallaabooyinkani kuwo kasii daraya marba marka ka dambeysa oo gaaray meeshii ugu adkayd, waxaana meeshii ugu darnayd hadda ay mareysaa xaaladda siyaasadeed iyo midda ciidan. Dhaqdhaqaaqa socda ayaana muujinaya tallaabooyinkani inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee dhinacyadani qaarkood ay si gaar ah hadda u qaadeen, walow ay markaasi ay socdaan waxyaabo muujinaya in arrimahani looga hortegi karo oo dhaqdhaqaaqyadan lagu joojin karo, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in dhinaca SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somalilandba aysan tallaabooyinkani u muuqan kuwa joogsan kara ama hakan kara marka la eego sida ay wax u socdaan iyo go-aanada rasmiga ah ee dhinacyadan kasoo baxay oo dagaalkan iyo shaqaaqooyinka socda aada markaasi usii xoojinaya. Wararka qaarkood waxay si gaar ah hadda u muujinayaan in ay markaasi noqonayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee markaasi socda, iyada oo ay markaa tallaabooyinkan qaar galaafteen dad badani, waxaana ay si gaara u socdaan tallaabooyinkan. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaana waxa ay muujinayaan hadda inay ka socdaan meelaha qaarkood oo lasoo warinayo in ay gaareen diyaaradihii dagaalka ee dowladda Soomaaliya ay dirtay. Diyaaradahani ayaana isugu jira kuwo ay dowladdu leedahay oo nooca dagaalka ah iyo sidoo kale nooca dagaalka diyaaradaha dowladda Turkiga. Noocyada diyaarado ee lagu arkay Laascaanood iyo eriyadeeda ayaana lagu sheegay inay yihiin Bayraktar T129 Attack iyo sidoo kale diyaaradaha TB2 nooca loo yaqaano ah. Waxaa ka mid a diyaaradaha Akinci oo ah kuwii ugu dambeeyey ee Turkigu ay keeneen Soomaaliya, waxaana sidoo kale diyaaradaha helikabtarada ah ee markaasi ciidanka xoogga dalka gacantooda ku jira ay markaa qeyb ka yihiin kuwa dhaqdhaqaaqyada wada ee tallaabooyinkani ciidan bilaabay, si gaarana ay u bilaabeen hadda tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan in ay si guud ugu tallaabaan deegaanada maamulka SSC Khaatumo, tallaabooyin ay u qaadaan iyagoo dhinaca kale Somaliland u jihaysan doona marka ay ka gudbaan dhaqdhaqaaqyada hadda ay wadaan ee dhinaca iyo SSC Khaatumo. Waxaa wararka qaar sidoo kale ay muujinayaan in ciidamo Turki ah oo taabacsan dowladda dhexe ay ka degayaan magaalada Laascanood ee xarunta u ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ama SSC Khaatumo, oo si gaara Firdhiye iyo xubnaha kale ee hogaanka maamulkaasi ay u dalbadeen in ciidamo Turkiya halkaasi la geeyo. Sidoo kale ciidamo aada markaasi u tababaran oo Mareykanku uu tababaray oo nooca ciidan ee booliiska ku cusub ah oo weliba Galeyr loo yaqaano ayaa la filayaa in dhinaca iyo howlgallada iyana halkaasi ay ku biiraan, waana ciidan gaar ah oo Mareykanku uu tababaro, dhaqaalo badanna uu ku bixiyey tababarkiisa, waxaana iska kaashaday dowladaha Mareykanka iyo Soomaaliya. Sidii ciidamadaasi loo diyaarin lahaa dhaqdhaqaaqyadan inay ku biiraan ayaana suurtagal ay tahay, waana nooc ciidan kuwoodii ugu horreeyey ee ku biiraya markaan booliiska, iyaga oo weliba wata tababarkii ugu dambeeyey ee Mareykanku siiyey. Waa ciidan la barbar dhigi karo marka la eego ciidamada kale ee horey u jiray, sida ciidanka Haramcad ee booliiska ka tirsan oo Turkiga uu tababarayay, waxaana ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo Turkiga uu tababaro ay kaliyihiin boliis iyo military. Mar kalena Mareykanku waxa uu Danab oo militariga hore u tababarayay, haddana waxa uu kusoo biiray ciidamadan Galeyr la yiraahdo oo iyana ah ciidan boliisa oo Mareykanku uu tababaro, lana mid ah qabana tababarka Danab oo kale, waana ciidan si gaara u tababaran oo loo diyaariyey howlgallada sida gaarka ah, sida ciidamadii hore ee Haramcad howlgallada ay qaban jireen ee afjarka ah. Waxaana suurtagala in ciidamadan oo iswata ay ka degaan magaalada Lascaanood oo xarun u ah maamulka SSC Khaatumo, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Tallaabooyinkani qaar ayaana muujinaya hadda in ay markaasi si gaara isku soo tarayaan, Waxaana sidoo kale dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey dhaqaaqyada socday qaar ay si gaar ah u dul istaageen in aanan marnaba loo joojin doonin tallaabooyinka qaar ee ka hor imaanaya. Turkiga hadda dhankiisa waxa uu wadaa sidii uu ku gaari lahaa meelaha qaarkood, waxaana hadda ay markaasi muujinayaan dhaqdhaqaaqyadani in ay ciidamadii ugu badnaa ee Turkiga ah ay ku gaaraan goobaha ay markaasi doonayaan in laga yagleelo xarumo ciidan oo Turkiga uu leeyahay, oo ay ugu dambeeyeen kuwani oo si gaara hadda u qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu gaarayo meelaha qaarkood. Waxaana dhaqdhaqaaqyada socda ee ciidamada Turkida ah ama ay ku tegayaan meelahaasi qaarkood ay muujiyeen inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee si casriya markaasi loo diyaariyey, loo qalabeeyey oo ka howlgelaya deegaano hor leh oo la filayo inay ku fidaan ama ay gaaraanba saacadaha soo aadanna ay suurtagal tahay in howlgalladani ay ku gaaraan, iyada oo ay markaasi Mareykanku hadda ay dhankoodu ku biiri karaan dhaqdhaqaaqyadani, walow Mareykanka markii hore looga baqanayay ama looga cabsi qabay in ay markaasi ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah ama tallaabooyin ciidan oo ay markaasi ku taageeri karaan dhanka Somaliland. Haddana waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya iyo Mareykankuba ay markaasi iska kaashan doonaan sidii awoodda ciidan ee loo gaarsiin lahaa meelo ka fogfog meelaha hadda ay joogaan. Waxaana ay si gaara hadda u qaadeen tallaabooyinkani kuwo ay markaasi muujinayaan dhaqdhaqaaq aada markaasi u culus oo ah kii ugu dambeeyey, waana nooc ciidan oo casri ah oo gaari kara meelaha hadda qaar ee wararku ay ka imaanayaan ama xoguhu ay sheegayaanba in dowladda Soomaaliya ay geyn karto ciidamo iyaga taabacsan. Waana qeybaha hadda laysku hayo ee muujinaya inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan ciidanku ay ku gaari karaan. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa wararku qaar ay sheegayeen in maamulka SSC Khaatumo ay dalbadeen ciidamo kumanaan askariya oo Muqdisho laga qaadayay, kuwa oo la sheegay inay yihiin kuwa ku biiri kara dhinacyada howlgalladan ama weerarkan ee Somaliland iyo SSC Khaatumo u dhexeeya, iyada oo wararka qaar ee hadda soo baxaya ay sheegayaan in ciidamadan Turkida ah iyo kuwa Soomaalida ah ee la geenaya Laascaanood, marka laga tago in dhinaca kale ay Somaliland hoggaankeedu tallaabooyin ciidan oo deg dega usoo qaadi doonaan furmaha dagaalka, iyaga oo tuutaha usoo xiran doona sidii ay usoo afjari lahaayeen dhacdooyinkani waaweyn ee taagan iyo shaqaaqooyinkan ciidan ee hadda socda, iyada oo weliba ay socdaan go-aanadii ugu dambeeyey. Ayaa haddana wararka qaar waxay muujinayaan in SSC Khaatumo ay wajihi karaan caqabad culus iyo sidoo kale loolan xoogan oo kaga imaanaya dhinaca Somaliland. Ciro ayaana la filayaa in tuutaha uu usoo xirto sidii uu ku gaari lahaa meelaha dagaalka, iyada oo weliba baqdin la-aan uu tegi doono furmaha hore ee dagaalka, loolan culusna uu la gaari doono. Waxaana Somaliland ay sidoo kale qaadeen tallaabo culus, iyada oo sidoo kale ay muujinayaan dhaqdhaqaaqyadani kuwo ay markaasi si gaar ah u qaadeen dhinaca Somaliland. Waxaana hadda ay muujinayaan sidoo kale tallaabooyinkani dhaqdhaqaaq hor leh oo ka dhigan in ay yihiin kuwii ugu dambeeyey, iyadoo oo Somaliland oo tallaabadan culus qaaday kadib muujinaysa hadda inay tahay tallaabadii ugu weyneyd ee ciidan ee lagu wajihi karo xaaladda siyaasadeed iyo kacsanaanta ka taagan deegaano dhaca waqooyiga dalka. Iyada oo ay socdaan tallaabooyinkani, haddana waxaa si gaar ah loo dareemayaa in cabsi badani ay ka taagnaayeen horay meelaha qaarkood oo hadda ay si gaara u wajahayaan dhaqdhaqaaqyadani iyo tallaabooyinkan culus oo ay dhanka iyo waqooyiga deegaanada dhaca ka socdaan, waana kuwa hadda ay qaadeen SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland oo dhinacyada ishaya ee hadda ah, iyada oo wararka qaar ee soo baxaya ay muujinayaan dhinaca kale in tallaabooyinkani ciidan ay ka dhigan yihiin kuwii ugu waaweynaa ee dhinacyadani ay qaadaan. Iska hor imaadyo ayaana suurtagal ah inay ka dhacaan deegaanadaasi qaarkood, walow wararka qaar ay muujinayaan ama sheegayaanba in sigaara tallaabooyinkani ay kaga dhigan yihiin kuwii ugu waaweynaa Ee SSC Khaatumo iyo Somaliland ay iskula bareeraan. Waxaana hadda socda tallaabo ciidan oo xoogan oo dhinacyadan qaar ay markaasi qaadeen, oo ay sidoo kale isugu horfadhiyaan ama muujiyaanba inay tahay midii ugu dambeysay. Ugu dambeyntii, dhinaca kale haddii aynu eegno wararka la xiriira dilka caaqilkii gobolka Sanaag oo weji cusub yeeshay, ayaa muujinaysa in eedaha culus iyo kacdoonka bulsho ee durbo bilowday ay tahay tii ugu cuslayd ee lagu doonayo in ay markaasi sidoo kale.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhaqdhaqaaqan ciidan ku bilowdeen, waxaana dhinaca iyo ee gobolka Sanaag durba ka bilowday kacdoon bulsho oo weyn, aadna u culus, suurtagalna ay tahay in ay galaaftaan xaaladda iyo xasaradan dhismaha maamulada Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, iyadoo sidoo kale ay ku fidi karto Somaliland. Marka la eego kacdoonkan bulsho ee hadda bilowday iyo arrintan aadka u xoogan ee durba ka socota, dhaqdhaqaaqyada meelaha qaar laga dareemaya ayaana muujinaya hadda inay tahay tii ugu cuslayd, ahna midii ugu weyneyd ee muddooyinkii ugu dambeeyey dhinacyadani ay wajahaan. Waana tallaabo ciidan oo deg deg ah oo durbo kacdoonkeeda iyo buuqeedaba laga dareemay meelaha qaarkood, iyada oo ay sidoo kale deegaano dhaca Badhan iyo meelo kale laga dareemayay in durba ay ka bilowdeen tallaabooyin deg deg ah oo arrintani looga soo horjeedo, oo ay dowladaha Mareykanka iyo Soomaaliya ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen kiiska dilka ee nabadoonkii ama caaqilkii gobolka Sanaag, oo horey loogu sheegay inuu ka mid ahaa ama la shaqeynayay ururada xagjirka ah ee dalka meelo ka mid a dhibaatooyinka ka geysta, iyada oo hadda ay si gaara markaasi tallaabooyinkani dhaqangalkooda u tahay mid markaasi dadka deegaanka ay sameyn karaan ama ay sii xoojin karaan xiisadaha jira. Ayaa haddana waxay soo taraysa dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo tallaabooyinka kale ee military ee dadkii deegaanka qaar ay sameynayaan iyo arbushaada hadda ku socota ciidamadii dhinacyadani ama joogay goobaha hore ee dagaalka. Dadkii deegaanka ayaana afka furtay. Kiiskan waxa uu yeeshay weji cusub, waxaana dacwado ka dhana la geyn doonaa maxkamadaha waaweyn ee caalamiga ah kiiska dilka caaqilkii gobolka Sanaag ama beesha Warsangeli, oo ay markaan tiigsan doonaan arrin maxkamadeed iyo in maxkamadaha adduunka ama caalamiga ah ay la wadaagi doonaan macluumaadka kiiskan la xiriira. Lama oga halka uu ku dambeyn doona arrintan, balse buuqa weli waxa uu yahay mid taagan. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan barnaamij wareedkeena gaarka ah, waxaan ku mahad celinayna, waxaa ku xusuusinaynaa inaad like noo saarto muuqaalka, share gareyso, sidoo kalena aad nagu soo biirto rukumato barteena Rays TV si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey macluumaadka xasaasiga ah ee halkan aynu kusoo baahino.